Taariikh nololeedkii Imaam Axmed Gurey. Halkan waxaynu ku qaadanaynaa mid ka mid a halyeeyadii soo maray dalka Soomaaliya, gaar ahaan taariikh nololeedkii hogaamihii Imaam Axmed Gurey. Magaciisa oo buuxa waa Axmed Ibraahim Al Ghazaali, waxaana lagu magac daray Axmed Gurey. Wuxuu xukumi jiray boqortooyadii Cadal ee Soomaaliya. Wuxuu ku dhashay meesha loo yaqaano Hobto oo ku taala Soomaali Galbeed sanadkii 1506dii miilaadiya. Wuxuu dhalinyaronimadiisii ku qaatay magaalada Zaylac. Wuxuu guursaday boqorad loo yaqaanay Dombora oo ahayd gabadhii boqor Zaylac oo nasab ahaan ku abtirsanaysay Cumar Walasamac oo ahaa aasaasihii boqortooyadii Cadal qarnigii 13aad. Sanadkii 1517kii waxaa dagaal dhex maray boqortooyadii Xabashida iyo boqortooyadii Cadal, gaar ahaan amiirkii Harar oo la oran jiray Amiir Maxfuuf. Dagaalkaas waxaa ku dhintay ciidan badan oo ka tirsanaa ciidankii Amiir Maxfuuf, iyadoo Xabashiduna gubtay mid ka mid a qasriyadii ku yaalay goobihii lagu dagaalamay. Ciidankii badda ee Burtuqiiska oo markaa xulufo la ahaa Xabashida ayaa dhabar jibin ku sameeyey ciidankii Cadal, waxayna gubeen magaalada Zaylac. Axmed Gurey wuxuu ahaa geesi ka mid a geesiyaashii Soomaalida soo maray, wuxuuna ahaa hogaamiye u dhashay hogaaminta dadka. Xabashida waxay xadgudub joogto ah ku haysay dhulka Soomaalida iyo kan Muslimiinta kale ee ka ag dhow, waxaana u dhexeeyay dagaal joogto ah. Boqortooyadii Cadal dhexdeeda waxaa ka jiray loolan iyo musuqmaasuq baahsan. Waxaa faraha ka baxay ammaankii dalka, waxaana abuurmay burcad dadka jidka u gasha oo ka dhacda waxa ay wataan, ilaa uu ka dhacay kacdoon shacab oo uu hogaaminayay Imaam Axmed Gurey, ilaa uu ka qabtay hoggaanka boqortooyadii Cadal sanadkii 1527kii. Wuxuu dejiyey siyaasad iyo maamul awood badan, wuxuu soo afjaray kala qaybsanaantii iyo isdilkii, wuxuu sare u qaaday dhaqaalaha, wuxuuna sugay amniga iyo degganaanta dalka. Sidoo kale Axmed Gurey wuxuu dhisay ciidan xooggan oo isugu jira Soomaali iyo Muslimiinta kale ee degganayd boqortooyadii Cadal. Ciidankii Axmed Gurey waxaa u badnaa qowmiyadda Soomaalida ee ku nooleed dhulkii boqortooyadii Cadal iyo kuwo ka ag dhowaa. Axmed Gurey wuxuu bilaabay inuu ciidan geeyo xuduudaha si uu u sugo ammaanka xuduudaha u dhexeeya Xabashida iyo Cadal. Xabashida oo dhibaato iyo carqalad joogto ah ku haysay dadka Soomaaliyeed iyo boqortooyadii Cadal ayaa ka xumaatay in dadka ay dhibaateyn jirtay dib isugu soo abaabuleen, waxayna isugu dayday in ay kala dhantaasho ciidankii Muslimiinta, waxaana xuduudaha ka dhacay dagaallo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka markuu bilowday, Xabashida waxay u malaysay in Soomaalida dagaalkoodu yahay mid iska yar oo ay burburin karto, balse arrinka sidaa waa uu ka duwanaa. Abriil 1529kii waxaa dhacay dagaalkii loogu magac daray Shimbira Kore, waxa oo wax ka bedelay guud ahaan jawigii ay ku kala sugnaayeen Muslimiinta iyo imaarada dalka, imaarada Cadal iyo Xabashidii. Dagaalkan wuxuu ka dhacay meesha loo yaqaano Shimbira Kore oo qiyaastii 130 kiilomitir kaga beegan dhinaca Koonfur bari Addis Ababa, caasimadda Itoobiya ee maanta. Ciidanka Itoobiya waxay ahaayeen 16,000 oo askari oo fardooley ah iyo in ka badan 200 oo ciidan lugta ah. Dagaalkan wuxuu geystay khasaaro aad u badan oo labada dhinac ah. Ciidanka Imaam Axmed Gurey ayaana ku gacan sareeyay dagaalka. Waxaa la sheegaa in dagaalkaasi ay ku shahiideen ku dhowaad 3000 oo Soomaali ah. Ciidanka Imaam Axmed Gurey waxaa u suuro gashay in ay gaaraan dhulka Shewa oo hadda ah bartamaha Itoobiya. Waxaa Xabashida dagaalkaasi lagaga dilay saddex laab inta kaga dhimatay Muslimiinta. Waa hagaag, intaana inoo joogo qeybtii koowaad ee taariikh nololeedkii ama sooyaalkii hogaamihii halyeyga ahaa ee Soomaaliya kasoo jeeday ee la odhan jiray Imaam Axmed Gurey. Intaan qaybtan qayb kale xigi doona, waxaan idin leenahay isma dhaafno, nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.